This will be my last video. Everybody from Gaza is moving towards where we are. 1 million people, no food, no water.
Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Waa sodohda Xamza Yuusuf, ninka la dhahay ra-iisul wasaaraha ka ah Scotland, oo Gaza joogta, dhibaatadiina dabcan korkeeda ay ku dhacday oo oynaysa. Waxay leedahay: waa videogayga malaha ugu dambeeyey oo aan soo duubo. Xaalad adagaan ku jirnaa. 1 milyan qof ayaa dhinaca la yidhi ka qaxa, cunto, biyo, waxba aanan haysan. Aha.
And still they're bombing them as they leave.
Welina duqeynta ay ku socotaa.
They're going to put them. But my thought is, all these people in the hospital cannot be evacuated.
Dad tiro badan waxaa jira isbitaalada yaalla aan haba yaraatee la qaadi karin.
Where's humanity?
Aawe ibni aadanimadii?
People's hearts in the world to let this happen
Maxaa ku dhacay dadkii qalbigooda?
in this day and age. May God help us. Goodbye.
Waa in la caawiyaa, ayay tiri. Marka waadna mahadsan tihiin. Dabcan videoga intan uu ka dheer yahay. Qaybta kale waxay ku leedahay: waxaan haysanaa xogaa yaroo cunto ah iyo biyihii oo naga dhammaaday oo aanan biyaba haba yaraatee ma haysano. Waa afkeeda, hadalkeeda weeyaan. Cuntadeenay tiri. Marka maadaama korontadii naga go'dayna naga gooyey, haba yaraatee cuntada aan haysano ma joogi karto maanta iyo berito, macnaha way hallaabaysaa. Waxayna tiri sidaas oo kale qaar ka mid a cuntadaasi wayba naga hallowdaba. Marka inta yaree noo harsanna waxaan aad iyo aad ugu badinaynaa inay maalinta soo socota, beri iyo beri dambaba, ay naga hallowdo. Almuhim, waa xaaladda Gaza ka jirta oo ay kuu soo koobtay. Okay, marka maxaa ugu dambeeyey oo dhacay? Waxaa dhacay oo ugu dambeeyey ugu horeyn dabcan in Israa'iil ay tiri reer Gaza, khaasatan qolada waqooyiga ku nool oo lagu qiyaaso milyan iyo boqol, milyan iyo laba boqol lagu qiyaaso dad ah. Ilaan Gaza guud ahaan waxaa ku nool 2,200,000 ilaa iyo 300 dad ah ku nool. Marka waxay u qaybsan yihiin dadkaasi, yani dhinaca waqooyiga iyo koonfurta. Meesha marka hadda duqeynta ugu ba-an ay ka socoto, ilaan waa meeshii laga galay badanaa oo dhibaatada ay ka dhacday oo dhinaca lagu gaarsiiye weeyaan. Marka bambooyinka iyo garaacidda areada ay ku socoto waa areadaasi. Marka waxay leedahay waa in 24-ta saac ee soo socota, haddana aan hadlayno subaxan taqriiban adiga 7 saac ka hor meelahaas ay ahayd xilliga ay tiri. Marka jaa 7 saac ka hor, 24-tii saac way socotaa. Waxaan dhahaynaa marka waxaa ka dhiman 10 iyo xoogaa saacadood ayaa ka dhiman. Waxay leedahay marka 24-taa saac gudahooda dadka 1,100,000 ah waa inay aga baxaan areada oo dhan. Haddaynan aga bixin, ayagaa ka mas-uula wixii ku dhaca. Halkay aadayaan lama oga. Israa'iil markay sidaa tiri oo waqtigaa kooban ay u qabatay tirin waa inay ka qaxaan, ka baxaan, ayaa UN-ka haweenay u hadasho waxay tiri: macquul ma ahan haba yaraatee dad intaa la eg inay ka qaxaan meeshaasi oo ka baxaan, macquul ma ahan. Waa hadalka dabcan haddaan sidaa usoo jeediyo, waa hadalka UN-ka, haweeneydaasaa sidaa tiri. Waxyar kadibna waxaa hadlay sidaas oo kale UN-ka ninkii u fadhiyey Israa'iil oo Gilad Erdan la dhaho, ambassadorkooda weeyaan. Wuxuu yidhi: sanado badan, for many years the UN has turned blind eyes, macnaha sanado badan ayaa UN-ka waxay indhaha ka xiratay, sida hadalka u dhiga isaga, ishubeynta ay qolooyinkan Xamaas ay ishubeynayeen, ayagoo sidaasoo kale ka gabanayay dabcan shacab masaakiin waxba aanan galabsan ku gabanayay meeshaasoo dil iyo rafaad iyo dhibaataba ay annaga noogu sameeyaan, kadibna ay ku cararaan. Hadalkaasoo ku jawaabay, taasoo macnaheeda yahay macquul ma ahan inaan yeelno hadalka UN ta ay leedahay. Okay, maalmo ka hor marka ay Gaza tiri waxaan jaraynaa korontadii, biyihii, cuntadii iyo shidaalkii, ayaa Human Rights Watch qoladan la dhaho oo u qaabilsan dabcan xuquuqul insaanka ayaa waxay dhaheen wasiirka difaaca ee Israa'iil hadalkaa ka soo yeeray waa arrin macquul aan ahayn. Arrintaasina waxay tahay yani jaraa'im xarb, yani waa macnaha in dad gaajo lagu dilo oo korontada laga jarto oo biyaha laga jarto oo xuquuqdii aasaasiga ibni aadamka uu lahaa laga reebo. Wuxuu macnaheeda yahay dadkaasi in la baabi'inayo. Waxaa dhahayo waa Human Rights Watch, asagana waa kana haddaa idin tuso. Dabcan halkaas ma soo saari karo waqtiga kooban dartiisa, laakiin halkaa ayaad ka arkaysaan sidaas oo kale. Marka intaasi waa hadalkiioo kooban. Okay, maxaa marka socda hadda? Dabcan korontadii, biyihii, wixii o dhan way go-an yihiin. Haba yaraatee wax galaya ma lahan, wax ka soo baxaya ma lahan. UN-ka ayaa waxay ku baaqeen sidaas oo kale ay leeyihiin u fasaxa dad macnaha annaga naga mid ah inay meesha geeyaan musaacadaad iyo ilaan dadka meesha ku nool awalba 70% ilaa iyo 80, u fiirsa hadalkaasi, 70 ilaa iyo 80 waxay ku noolaayeen mucaawino caalamka aga timaada, gaar ahaan UN-ka iyo wadamada Carabta iyo adduunka kale Ay ku noolaayeen. Marka maadaama mucaawanadii laga reebay, shalayna waxaa jirtay dabcan meesha Masar xuduud ay kala leeyihiin Rafax oo booyado iyo intaasoo gabaari laga soo celiyey. Masar dhinaceeday ka galaayeen. Yahuuddii Israa'iila waxay u digtay, dhahday meesha kama soo geli karaan, waa xuduudda dhinaca Masar, ogow. Marka kadibna Masar way soo celisay, sababtoo ah waxay tiri hadday xataa soo galaan waan duqeyn doonaa. Kadibna dibay usoo laabteen. Marka almuhim, UN-ka waxay tiri ha loo fasaxo si mucaawana dadka ay u gaarto. Laakiin maxaa dhacay? Ilaa haddeerta inta la xaqiijiyey toddoba qof mise sagaal qof, labadaa midkooda weeyaan, oo ka mid ah shaqaalihii UN-ka u shaqaynayay ayaa sidaas oo kale ku dhintay duqeynta. Isbitaalada badankooda waxaa ka go-an dabcan generatoradii ay haysteen ama matooradii ay haysteen wuu ka dhammaaday shidaalkii. Macnaheeda waa maxay? Isbitaaladii qaar ka mid ah haba yaraatee ma haystaan wax koronto ah, haba yaraatee ma haystaan wax oo dadkaasi ugu gargaaraan. Taasoo marka meesha ayadana kutusaysa yani dhibaato ibnu aadan oo meesha ka socota oo aad iyo aad halis u ah u weyn. Intaasi marka waa xaaladihii ugu dambeeyey 24-kii saacada lasoo dhaafay ee soo kordhay, waana arrin aad iyo aad u culus oo u degdeg ah, khaasatan marka la leeyahay 24 sac gudahooda dadka waa inay uga baxaan. Hadday uga bixi waayaanna hee waa la duqeynaya, waana ku baabi'i doonaan. Taa marka meesha uga gudbo, waxaa shaleto hadlay dhinaca kale ee mawduuceena culimmada Soomaaliyeed oo baaq soo jeediyey. Dabcan hadalkooda culimmada horta waan soo dhaweynaynaa inay culimmadii kulmaan oo ay indhaha kusoo jeediyaan Soomaaliya wax ka dhacaya. Soomaaliya waxay isu bedeshay saaxo dhiig. Awal way ahayd, laakiin muddooyinkan maxaa cusub? Wadar wadar dilkii iyo isu xoog sheegashadii. Marka in badana culimada loo qayli la yidhi: "War culimooy, war dhaqsada, war maxaa idinku dhacay? War yani ummadda ha fiirsanina, adinka indhihii ah." Sidaasoo kalena meesha waa culimada Soomaaliyed halkaa ku leeyahay, meesha aad madax ka tahay haddaad mijo iska dhigto ama lugaa la dhaha, ma aqaan kolley iisaxa siday ahaataba. Almuhim, meel aad ka tahay madax ha iska dhigin qof liita ama hooseeya. Waana xaaladda culimada Soomaaliyeed ku dhacday markay siyaasiyiinta un u daayeen saaxada. Waxaa dhacay waa maxay? Siyaasiyiinta inay dabcan la soo baxeen, waxay doonaan dilaan, waxay doonaan been u sheegaan, dadkii qabyaalad iyo qurun iyo isku dir ay geliyaan, isna ceeb geliyaan. Arrin marka waxaa jirta aan la yaabay. Videogaasi waxaan isku dayayaa inaan soo faahfaahsan insha Allahu tacaala oga hadlo, qodob qodobna isu dultaago channelka kale ee Dulmdiid Clips. Laakiin arrin waxaa jirta aan la yaabay. Waxay dhaheen culimada mustalaxaad ama ereyo waxaa jira dadka Soomaaliyeed ay in badan isticmaalaan muddooyinkan. Qolooyinkan shayaadiinta ah, mujrimiinta ayaa isticmaala shahiid, jihaad, mujaahid, kada, ereyadaas ayagaa isticmaala. Laakiin sidaasoo kale ma ogtihiin ereyadaasi in hogaamiye kooxeedyo iyo dad ummadda laaye iyo Soomaaliya ka mid ah, dhinacan waqooyi ha ahaato, dhinacan koonfur ha ahaato, oo loo yaqaano hebel macnaha waa kada mujaahid weeyaan oo sida weeyaan oo loo yaqaano, ma ogtihiin? Yacni laba qabiila isdagaalaysa, kuwana dadkooda waa ahlu janno, kuwana waa ahlu janno. Almuhim, video kaloo faahfaahsan aga hadli doonaa. Waa arrintii iga yaabisay ahayd oo nacam, waana arrin jirta, ma ahno wax la iska yiriye, waa xaqiiq Soomaaliya haysata. Waad aragteen hogaamiyaasha qaarkood ama madaxda qaarkood Soomaaliyeed dadka maxay ugu sheekeen inay yihiin? Annaga waxaan nahay de mujaahidiintii kada ayaan nahay. Say ku noqdeen? Dhiig Soomaaliyeed ay galeen, shacab Soomaaliyeed ay laayeen, sidaasay magacaa sharafta leh ku qaadanayaan. Sidaa darteed culimada waxay dhaheen waxaan soo saaraynaa ama aan samaynaynaa cilmi baaris iyo adi lajno ama urur koox yacni baarta ereyadaasina ka dhaadhicisa dadka iyo waxa saxda ahee loola jeedo iyo in lala bixi karin, inaan lala bixi karin. Dabcan qof walbo caqli leh wuu garan karaa magacyada qorqoxda badan iyo qofka marka uu qaato waa qof baadil iyo balaayo iyo shaydaannimo ku sugan. Wuxuu isku dayaa marka wixiisa inuu yani u qiildayo, wixiisa inuu ka dhigo wax macnaha ilan mogtaha. Yani haddaad tusaale ahaan qofka wax magac wanaagsan uu qaato, wuxuu isku qancinayaa magacaas wanaagsan oo ursanaya, macnaha waa kaasaa. Sidaas oo kale cagsigeedana waxay tahay marka qolo la rabo in lala dagaalamo adduunka maanta waxaa ka jira waxaa lagu tilmaamaa waa argagixiso ama waa kada, yani si dhiigooda loo banaysto. Marka siday ahaataba alfaad la yaab leh weeyaan. Culimada inay arrintaa ku baraarugtana waan soo dhaweynayaa biidn illahi tacaala. Insha Allah video kale aan ka soo hadli doona. Intaasaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.